Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kani waa mawduucii labaad ee mawaadiicdii aan idiin ballan qaaday inaan ka soo qaado taxanihii Yuusuf Garaad Cumar Axmed ee siddeedda qaybood ka koobnaa. Mawduucii hore waxaan ku soo qaadannay shilkii baabuur ee Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre uu galay sannadkii 1986-kii iyo kulankii dhaarta ahaa ee golaha wasiirada ee uu ka qayb galay Yuusuf Garaad Cumar Axmed. Maqaalkaa ku xidhiidhsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maqaalkan wuxuu kaga hadli doonaa ka hor shilka madaxweynaha. Dhowaan waxaan qoray, buu yidhi, saamaynta ii muuqatay ee shilkii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ee 1986-kii. Waa sanadku markii uu ahaa 1986-kii. Mar waxaan soo xigtay, buu yidhi, madaxweynaha oo golaha wasiirada uga warbixinaya xaaladdiisa caafimaad. Marna aniga ayaa u fiirsaday oo hoosu dhac ka dareemay nidaamka kala dambaynta madaxda sare ee dalka. Waxaan maanta soo bandhigayaa, buu yidhi Yuusuf Garaad, hal dhacdo oo yar oo aan goobjoog u ahaa oo ka horraysay shilka. Waxay ila tahay marka qormadan aad akhrisato ee aad barbar dhigto labada qaybood ee qormada ku saabsan shilka oo aad isla bartan ka helayso in ay sahli karto in la fahmi karo sida ay xaaladdu isu beddeshay xagga kala dambaynta iyo isu hoggaansanaanta madaxda dalka. Booqashadii Craxi. Yuusuf Garaad Cumar Axmed oo arrintan inooga sii warramaya waxau yidhi: Ra-iisul wasaarihii waddanka Talyaaniga Benito Craxi ayaa sannadkii 1985-kii waxa uu booqasho ku yimid Soomaaliya. Waxa uu booqday magaalooyinka Muqdisho, Kismaayo iyo Hargeysa. Laba wariye oo Raadiyo Muqdisho u xil saaray in ay booqashada ka warramaan ayaan midkood ahay. Weriye Cabdulqaadir Cali Iidle waxa uu qaabilsanaa Kismaayo, aniguna Hargeysa. Wejiga safarka ee Muqdisho wadajir ayaan uga shaqaynaynay. Hal dhacdo oo keliya ayaan isku koobayaa si aan wax u iftiimiyo. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ayaa goor barqa ah soo horkacay Benito Craxi. Waxa uu u kaxeeyey Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Jaamacaddu waxa ay ka koobnayd xarunta Lafoole oo ay degganayd kulliyadda waxbarashada oo iyadu diyaarisa mucallimiinta dugsiyada sare iyo kulliyadda saxaafadda oo markii dambe u guurtay Gahayr kadib markii ay noqotay kulliyadda saxaafadda iyo siyaasadda. Xarunta beeraha oo iyadu Lafoole iyo Afgooye u dhexaysay. Xarunta kulliyadda caafimaadka oo Digfeer u dhoweyd. Xarunta kulliyadda shareecada iyo diraasaadka Islaamka oo ku taalay bartanka magaalada meel u dhow Shabeelle. Waxay ahayd kulliyadda keliya oo aan ardaydeedu lahayn hoy, maadaama ay ahayd kulliyaddii ugu dambaysay ee la sameeyey, kuna taal bartamaha magaalada Muqdisho. Islamarkaana waxaa ardaydeeda ka mid ahaa madax dowladda ah iyo rag waaweyn oo qoysas leh oo diinta hore u bartay, laakiin hadda shahaadadoon ah. Gahayr. Xarunta maanta la booqanaya waa xarunta kulliyadaha Gahayr. Waxaa deggan toddoba kulliyadood. Kulliyadda qaanuunka oo ay arday ka yihiin madaxda ugu badan ee jaamacadda dhigata, sida saraakiil ciidan, xildhibaanno baarlaman ah, duqa magaalada Muqdisho, agaasimayaal guud iyo madax kale oo badan. Kulliyadda dhaqaalaha iyo kulliyadda afafka, kulliyadda xanaanada iyo daawada xoolaha, kulliyadda injineeriya oo ay saraakiil badan oo militari ahi ay dhigtaan, kulliyadda geolojiga iyo kulliyadda kemiko. Waxaa kale oo xarunta Gahayr deggan madaxda iyo maamulka jaamacadda. Isugeyn kulliyadaha Gahayr waa kuwa soo saaray ra'iisul wasaareyaal ay ka mid yihiin Cali Maxamed Geedi, Nuur Xasan Xuseen, Cabdiweli Gaas, Saacid Faarax Shirdoon, Cabdiweli Sheekh iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Dhismaha Gahayr waa afar qaybood. Laba waa degaanka ardayda, mid waa kulliyadda saxaafadda iyo siyaasadda, midda kalena waa toddoba kulliyadood iyo xarunta maamulka jaamacadda. Dhismaha maamulka ayaan booqanaynaa. Waa dhul aad u weyn, si qurxoon loo dhisay, beero nasasho ay dhinac walba kaa xigaan marka aad dhex marayso. Waddooyin laami ah oo wada xoodan oo masaafo siman isu jira ayaa mid waliba u samaysan tahay qaab goobo in yar dhiman ah. Habeenkii nalal qurxoon ayaa ka shidan oo ka midab duwan kuwa magaalada. Waa dhismo cusub, haddana aad u nadiif ah. Baabuurta ayaa markiiba soo hor istaagtay dhinaca iridda hore ee jaamacadda ku beegan ee xafiisyada maamulka jaamacadda oo u samaysan qaab goobo ah oo aad u weyn. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo ra'iisul wasaare Benito Craxi iyo madaxdii la socotay ayaa baabuurta ka soo degay. Jaamacaddu waa mid ka mid ah mashaariicda madaxweynuhu jecel yahay kuna faano. Wuxuu isu diyaarinayaa in uu Craxi tuso waxa Soomaali u qabsoomay, in kasta oo lacag Yurub iyo mid Talyaaniba ay qayb ka yihiin mashruucan. Dhowr iyo 30 wariye oo ajanabi ah ayaa la socda wafdiga ra'iisul wasaaraha. Xagga Soomaalida waxaan nahay qiyaastii dhowr iyo toban astaanta press sita, laakiin ma wada nihin wariyayaal.
Baabuurta maadaama ay tiro badan tahay, kuwa madaxda sare sidana aan la oggolayn in agtooda baabuur kale lagu baakin gareeyo. Waxaan ku soo degnay meel dambe. Markaas ayaa wariyeyaasha iyo ciidanka waxaa u bilowday gucle iyo iskarbin. Weriye kastaa wuxuu isku dayayaa in aan laga xigsan labada mas'uul si uu u maqlo waxa lagu wada hadlayo. Iskarbinta waxaa dhinaceeda ugu jirta saxaafadda madaxtooyada oo uu hoggaaminayo Yaasiin Xaaji Ismaaciil Jirde oo aan weli wasiir loo magacaabin. Wejigabax. Madaxweynuhu markiiba wuxuu Craxi u soo horkacay dhinaca xafiisyada maamulka. Madaxdii jaamacadda oo kale ordaya ayaa timid. Salaan iyo isbarasho kadib, madaxweynaha ayaa bilaabay in uu martidiisa mar kale u horkaco dhinaca dhismaha si gudaha loo arko, meel hoos ahna loogu wada hadlo. Madaxdii jaamacadda ayaa madaxweynaha u sheegay in ay daarta goobada ah iridda laga galaa aanay ahayn jihadan uu hadda u dhaqaaqay. Waxay iriddu ku taallaa dhanka cagsiga ku ah meeshan aan hadda taagannahay. Macnuhu waa daartan hadda la ag taagan yahay oo ku fadhida goobo weyn in lala wareego oo dhanka kale laga soo galo. Si taas loo yeelo, waa in dadka oo dhan ay baabuurta dib u fuulaan, ama in madaxweynaha iyo martidiisa Talyaaniga ah iyo inteenna labada daba yaacaysa ay qorraxda ku lugeeyaan daqiiqado dhowr ah. Meeshii waxaa ka dhacay wejigabax. Ma xasuusto labada midda la yeelay, laakiin waxaan xasuustaa wixii uu yidhi madaxweynuhu. Wuxuu madaxdii ku tuuray su'aal aanu jawaab ka doonayn markaas ayada ah. Wuxuu yidhi: "Waa maxay dhismahan dhinaca gadaal laga soo gelaya?" Aan soo koobee, maadaama aan ahaa arday jaamacadda dhigta, ayuu yidhi Yuusuf Garaad. Maalmo fara ku tiris ah kadib ayaa aniga oo keligay lugaynaya bartii uu madaxweynuhu ka noqday ayaan arkay jawaabta su'aashiisii. Waxaan arkay iyada oo la jebiyey derbigii madaxweynaha xanibay ee uu ka laabtay. Irid aad u weyn oo dhismaha laga galo ayaa laga sameeyey bartii uu madaxweynuhu moodayey albaabka ee uu damcay inuu daarta ka galo. Daartii waxay yeelatay irid hore iyo middii dambe ee awalba jirtay. Ogow, madaxweynuhu ma aanu odhan irid ha laga sameeya halkan. Keliya waxaa amar noqotay su'aashiisii ahayd: "Waa maxay dhismahan albaabka ku leh xagga dambe?" Qaybtan labaad intaas ayuu ku soo gebagabeeyey Yuusuf Garaad Cumar Axmed oo ka hadlayey shilkii madaxweynaha ka hor iyo maalmihii uu ra'iisul wasaaraha waddanka Talyaanigu booqashada ku yimid Soomaaliya. Qaybtan qaybta xigta la soco, insha Allahu tacaala. Intaas ayaan idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.